Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta cabasho weyn ka muujiyeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maamulka dowladda hoose oo ay sheegeen in dhulkii iyo garoonkii ay lahaayeen uu u soo raray dad ganacsataa, isla markaana iyagu aanay haysan meel ay ku ganacsadaan. Waa kuwan dadka cabanaya qaar ka mid a.
Dadkan waxay doonayaan wixii ay xaq u lahaayeen, suuqiina meel kuma hayaan, halkana waxaa la meel ladama hayo. Haddii halkan cid la keenayo, dadka waa in xaqoodii helaan oo dee wixii meesha ku lahaayeen iyaga xaafad degan lehna waa inay waxoodii helaan, waxay Ilaahay ka siiya ka helaan.
Hantidii Waaheen maalintay baabaaday ilaa maanta dad loo dawaangeliyey oo reerka xaafaddan deggan oo la dawaangeliyey ma jirto. Guddi buu sameeyeyna Mooge 14 xaafaddoodu ka dhigay, xaggu saddex ka siiyey. Waa ninka yidhi markay dhallinyaradu u cawdeen, madaxaa ini weynaan, madaxaa i furan baan maqli jiray, madaxaa ini weynaan buu isagu yidhi. Haddana wuxuu doonay inuu ku qanciyo damiirka intaa leeg. Weligii ma arag oo ma maqal. Xaafaddani iyo dadkan way dulman yihiin, dadkan aan boqorka u ahayna way dulman yihiin. Waa ninka yidhi maqaamka Sheekh Madar ayaan albaabkiisa jariyo, garoon baan iniga hordhig. Waa ninka yidhi maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa. Ma qaadanayna? Miyaad qaadanaa? Waar miyaanu qaadanaa? Ilaa dadkayga meel la dejiyo. Anigu waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo 150-ka. Wallaahi inaanan baloor ka doonayna ku lahayn, laakiin maatidaasi maati la igu soo rari maayo. Nin waliba ninkiisii wuu tashaday. Mid baan ku darayaa, la igu soo rari maayo. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno, ina Moogow igu soo rari maysid. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno.
Ayuu inanka maayirku uu inamada u yimid kubadda ciyaaraya oo dabkan iyo waxaani dhicinba. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa inaan inamadow halkan aan suuq ka dhigo. Dabba muu dhicin. Wuu yimid inamadii baa odayaashii xaafadda nahay iyo sheekhdii noo sheegay. Waxaanu ku nidhi dee carruurtu inay noo ciyaarto iyaga sakhaamin xumaada ma doonayne, waxaan doonaynaa baan ku nidhi dee in carruurtu kubad xaafad walbana. Maayirku afkiisa wuxuu ka yidhi hala danta guud xaafad walba ha ilaashato. War xaafaddaas intaasay ilaashataa. Amarkii Ilaahay baa iyadoo dab baa dhacay oo amarkii Ilaahaya ma diidanin. Somaliland waxaa ku dhacay, waxaa maanta la gurayo ku dhacay waa yahay dadka jiidaa degan ee xaafadda Gaclibax laydhaa degani ee suuqu ka gubtay 40 qof baa ku jira, haddana kama badnayn 100 ayaa ku jira oo halkan dadka u soo shaqo tegi jiray. Waa dadkii caynka ahaa. Waxbaa la qorqoron baa leeyahay. Weli waxaa la qorqoray meel la dejiyaa ma jirto, meel la siiya ma jirto. Halkii qurahayd ee xaqa u lahaayeen oo dadku waxa u yaqaanaa xerajaade, anigu waxaan u aqaanaa buqcaddii qubuurihii awoyaashii xaafadda lagu aasay. Cid wax naga weydiisay ma jirto.
Kaaryoon milixaan wadan jiray, kaaryoon milixa. Kaaryoonkiina cid igamay qaadina, dabdamiskii baa burburiyey iyo waxaan haystay. Cid kale iyo tuug kale iyo dab kale toona midna muu gaadhin. Run afkayga run baan ku hadlaya. Xerajaada aabbahay baa ku aasan oo hooyaday baa ku aasan oo walaalahay baa ku aasan oo waa xundhurtayadii dal. Annagu halkayagii baanu doonaynaa. Dooxa markaanu tagno waa nalaga soo eri.
Xaafadda Sheekh Madar, aniga oo degan suuqa Waaheen, aniga oo degan suuqa Waaheen ka ganacsan jiray oo kaaryoonyaal ku haystay kabo oo fadhiisan jiray suuqa Quruxbilaa agtiisa hortiisa fadhiisan jiray, aniga oo aanay iga gubanin se dadamiskii iyo booyadihii maatidayadii ay jiireen, ina ay tuug xaday oo aanan weli wax aanan ka arag dowladdeeda deeqa. Guddiyaan u tagnay, na suga bay yidhaahdeen, suga bay yidhaahdeen. Wax allaaliya waxay noo qabteen midna ma jirto. Warqadayadiina dhasbiinkay dhigteen. Anigaba maahe, waa 40 qof ilaa 60 qof oo waddo deganaan baan ahayn. Se waxaanu leenahay maayir iyo madaxweyne, cadaalad inaad ka shaqayso, cadaalad baad ku soo fadhiisatay.
Ina Moogow, maalintii waxaad lahayd ood ku dheeranaysay haddii aanan cadaalad haynin yaan soo bixinba. Iminkana waxbaa muuqda, dadkoo dhamm way cabanayaan, dadkoo dhamm.
Maayar, waxaan leenahay shacabkan waa shacabkii ku soo doortay, waa marka koowaade. Waa marka labaad, waa shacabkii Gacanlibaax, waa shacabkii carruurtoodu ay garoonka ku ciyaaraysa xaraqaadda. Markaa laba jeer qadi mayno. Haddii carruurtii aad ka baabisay garoonkii oo aad tiri suuq baan ka dhigaya, laba jeer qadi mayno. Carruurteedu bilaa garoon noqon mayso, xaafaddii Gacanlibaaxna boos la'aan ku dhici mayso.
Musiibadu ay katisatay waxaa naga gubtay afar meeradood, meeradahaas oo ahaa bishaarooyin. Wax alaali waxaanu haynaa ma jirto. Waxaanu laanahay meel alaali meelaan istaagna ma hayno. Kaariyoon yar baan sharaxay, kaariyoonkii meelaan la istaagan waan laahay. Meherad ma haysto, waxba ma haysano. Carruur agoon iyo raja ayaan haystaa. Alxamdulilah, akoonadeedii baan cunaynaa. Wax alaaliya waxaan u baahanay ma jirto. Waxaan u baahanay meelaanu ku nasanno, meelaanu istaagno, meelaanu meherada ka dhiganno ayaanu laanahay.
Sideed inan baa iyo hareerahayga taagan, sideeduba garoonkay ku ciyaarayeen, quraacaan ugu dubayay, sabaayadaan ugu dubayay. Ciidan kala soo wada oo daantaa ka keentay, annagii baa ku dhex baahan kuwii kubadda ku ciyaarayay iyaad ka dareerisay, ma dhacayso. Daayir maayir, waxaan ku sheegay Cabdikari adoo walaalkaya oo maayirkaygaya, waxaan xaq usan annaga ku soo saarnay halkii lagu doortay daamiba waad quweysaa, annagana inaad noqoweysada hoos noo eegtid oo awlaadda iyo ubadkayga madaxweynahayaga gebigaynuba ayaanu jecel lahay.
Keliya ee Gacan Libaax ee aan MCH lahayn, garoon ciyaalku ku ciyaaro lahayn, meel keliya oo sariibada aan lahayn, xanaano aan lahayn, ee haddana la leeyahay ummad baa la dul keenayaa, dee wax suurtagala ma aha. Meesha keliya ay eeganayeen waa waxa weeyaan halkaa xerqaadda ummaddaa ka soo barakacday ee ku gubatay hantidoodii weyday ee waa heen ka mid ah ee Sheekh Madar u badan ee xaafadda Gacanlibaax u badan welibana ayuunbaa degaysa.
Waxaan sheegayaa xaafadan dadkii u dhexal xigay baan nahay, dad kaloo dhaxlaa oo naloo keeno ma ogolin. Xeraqaadda annaga ayaa iskale, xeraqaadda annaga ayaa iskale u dhexal xignaa, waayo dad badan oo Sheekh Madar ka mida oo ku gubtay ayaa wax alla wax loo qabtay aanay jirin.
Halkaa waxaan ku ganacsan jiray mashiinka agtiisa, mashiinka agtiisaan hudheel yar ku haystay. Lafihii dhulka yaalloo dhan anaa ka guray. Waxa igaga dhintay oo ku dhintay oo igaga tegey afartii dowladood ee dhulka soo maray. In Cigaal baa u horreeyey, carruur agoonaan ku korsanayey. Waxa weeye maantana waxa laygu yidhi wax alla wax lagu hayaa ma jirto.
Kaaryoon baa suuqa Waahan ku dhexaystay, kaaryoonku igamuu guban, laakiin waxaan ahay dadkii cagaftu digaandigaha ka dhigtay. Maanta markaan kaaryoon ka helay maayar, waxaan waayey waxaan ku shubto. Dad kalena anigu waan ka xaag jiraa, waxaan haystaa ilmo sanad jiro wadnuhu daloolo laygu uri xiniyihiisu waxay ku jiraan gudaha. Halkaa baan uga arsaaqayay xabadda irbad iyo xabadda fisharoobaa. Waxaan ka doonayay kaaryoonkaa gudihiisa, maantana kaaryoonkaygii maayar meelaan dhigtaan laayahay.
Maayar, waxaad tidhi xaafad kastaaba ha ilaashato danteeda guud. Adiga adaa afkaaga ka yidhi, xaqna waxaan u leenahay inaan danteeda guud ilaashanno. Lagamana yaabo dadaad tunka ku sidatid inay xaafadeeda intaaanu ilaashanayna ay yimaadaan ama aad keentid.
Doonaynaa dadkii meheraduu ka gubteen baanu kaariyoonayaal baanu wadanaa. Xaafadayadii afar maayir baa soo maray oo xerataadda naga qaadi waayey. Maanta xerataaddii haddii la yidhi suuq baa laga dhigayaa, xaqayagii baanu anaguna doonaynaa maayir.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Bulsha TV, Hargeysa.